Waxaan kuu sheegayaa in adeerow magaaladeeda Burco, Ceerigaabo, Garadag, Caynaba, dhulka aan leenahay Habar Jeclo dhul lagu maxaafsado maaha. Niman dhigyacaba oo Habar Jeclaabaa meel walba jooga. Laba midba Habar Jecloy idinkeeda ka falantaa. Haddaad Dhulbahanta ka baqdaan, anagu Dhulbahanta kuwa wase ee dilaan nahay, kuwa dhulkooda qaada ee xabadda la dhacana waa nahay. War haddaad Dhulbahanta ka baqdaan, naaga idinkoo ah googarad xidhan noo kaalay oo Dhulbahantaana guursanaya iyo harti nagu dhaha, dabeetana annaga odhan raggan ma geedaan xabad la dhacayna nimanka. Waa reality baan idiin sheegaya. Laakiin annaga rag media laga yidhaahdo ee Burcaanu soo qabsanaynaa, Ceerigaabo soo qabsada, Caynabo soo qabsada, oo nimanka Garxajis hadday sidaa inaad Garxajisna waa niman nala dhasho dhiiggayga ah, Habara Walla waa niman nala dhashay oo dhiiggayga ah. Laakiin ninkii googarad xidhanaya la guursanayow, inaad intaa lagu guursanay innagaa ku dilayna. Waa qodob. Waa qodobka labaade, nin Dhulbahanta hadduu adiga agtaada qiimo ka leeyahay, annaga agteeda ey aanu leenahay buu ka yahay.
Way haddaba muudka
Hadduu aan dhamayso, aanan dhameeyo niyow.
Cayda joojiyo, cayda joojiyo.
Hadduu xiniyo leeyahay.
War heede.
War adeer maqal, hadduu xiniyo Cabdixakiin Cismaan Nuur waa kan.
Maxamed, waxaan waa too much. Dhegaysanayo, fiiri.
Maanta dhulkiisii baan haystaa.
Maxamed, meeshan Maxamed, laba mid.
Shangeed iyo shangalle iyo kal shalaan ka haystaa.
Dhegayso, laba mid.
Way Amiiro, hadda muudka gal.
Hadduu nin raga hooyadii nin dhashay uu yahay, anigu nin Habar Jeclaa baan dhulkiisa iga qaada maanta.
Come on. Dhegayso Maxamed.
Haye.
Maxaad ku leedahay Maxamed Axmed?
Waaye muudka gal haddaba Amiiro, muudka gal.
Habar war inaar war kaalma nin baad u nikinaysa Maxamed Axmed.
Amiiro, muudka gal waa dhamaystee, sida jira talaaba le.
Yama ummadan inuu ku sheegay Maxamed inuu caayo. Miyaa dhegaysanay Maxamed?
War waanu ku caayana, addoon baa tahay annaga.
Amiiro, muudka gal haddaba inaad reer nabad adna cayda waa ay tiriye jira talaaba le.
Hadalkaygaan gabagabeeyo niyow. Ay waa yeelo.
Dhamayste, ka bax haddaba, ka bax haddaba.
Dhiiggayaga iyo magacayagaad ku gafaysa Maxamed Axmedow.
Waar inaan kuma gafinay, ka bax haddaba.
Wa miyaanan nagu gafin markaad annaga Dhulbahanta nagu leedahay Burcad soo qabsada, Caynaba soo qabsada, Ceerigaabo soo qabsada, miyaad nagu gafin?
Burcaso rag ilaa ma nihin marka.
Waa bal hadda waa muudgal waaye.
Soo hordhig bale, soo hordhig.
Way sida jira talaaba ku socda.
Inaadeer, waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Yaris,
War naaga qol lagugu wasay Maxamed Axmedow.
Muudka gal Amiiro.
Khaniisa noqo.
Waa muudka gal.
Inaadeer, waa ka baxaya.
Meesha dhacaytamay ma hayna, muudka gal.
Taa Dhulbahantaan annaga hooyadii wasnaa annaga habar.
Anaga muudka reer galniyo.
Muudka gal, muudka galtay. Inaadeer, waa ka baxaya in yar bas.
Ina kaarsho jira tala waxa la jira kale. Badan sugaya.
War Maxamed Axmed, ma aniga siis inaad.
May waa laga horreeyay
Walaa 3 minute baa ka baxaya. Hawl baa daba tegaya, arrin baa daba tegaya.
Yara suginaadar waa jireerka ku soco jireerka.
In badan baan madareer muudka ku jiray, waxaan ugu jiray nin baa laga sheegay weligay badaanan lahayn.
Car waa ninka ka hadla.
Ani waa laga hadlay, muudka gal Amiiro dee.
Muudgal inaad niyow annaga niyow cidina xunuba yeedhisaan, wiil reer Daahir oo dhacasaas baan ahay.
Haddaba hooy ka hadal waaye, waxaan ka hadlay ka daba dhufo hooyaday, hooyadaa nin dhashay.
Maxaad samayn kartaa?
Ka daba dhufo.
War nin muudgal niyow.
Muudgal Amiiro uu ku dhufanaya.
Anigu eg amirow wuxuu yidhi
Car ereyga ninka Dhulbahantay ninka Habar war ku raac, car ereyga ka daba dhufo.
War anaga reer dar waa soconaa, muudgalnayo. Gebiga Somaliland dhinac kale waa soconaa.
Dhegeysta
Gal.
Haba isdhegaysta niyow.
Dhegeysta, annaga cid wax nooma yeedhiso. Anigu amiirow, anigu badahaada geli maayo, laakiin haddaad soo gasho waxaad ka hesho waxbaa iga siin. Anigu nin laga hanjabo cagaa dhulka loola dhaco ma iyo gebgabacbaabababa ma jirto waryaa.
Haye, waa sarki doona.
Do whatever you want, samee waxaad doonayso. Aniga nin loo hanjabo ma yihi.
Magaca Habar Jeclaa imika halkaa yaallo, gurigaagii baa la aflagaadeynaya xiliyaa qafur.
Cidda ku asturan war niyow muud gal daynaar wada hadasheen.
Amiiro da muudgal ha dhamaysto ninkaasi.
Daar Sheekh Isxaaq baan ahay anagu, Daar Sheekh Isxaaq baan.
Hay gal muudka ina kaarsho.
Waa kurtimadii baa meel walba kale, habar declaan, habar urtay baan, habar quruntay baan, habar nijaas baan. War ma nihin, ma nihin baan ku leenahay. Annagaa idin leeyahay ha liqa.
Yaa kurtima markaa, yaa kurtimaa barsheed?
Isticmaalla ma nihin, dadka la isticmaalaya ma nihin.
War adigoo reer Daahiro meyd iyo meydku dhalay addoona kurti ku sheegi kara?
Amiiro, muudka gal. Amiiro, Amiiro, waa laga jiray muudka markaagii, muudgal ha dhamaysto ninkaasi.
War maala cid kurti ku odhan kara?
War Amiiro, doorka xishoona muudgalnayo.
Manaa kula hadlayaba.
Ninkaas ha dhamaystee.
Manaa kula hadlaya, maxaa khaldan?
Ku leedahay yaa kurtina sheeg.
Ani Amiiro, muudka gal ninkaas ha dhamaystee.
Sheegayo weligu dhalay.
Ani muudgalnayo Amiiro.
Dhinaca waalidkaa ku yaal cidda kurtiga.
Haddii war ku xisho Amiiro, wallahi war ku xishoona inaadeer. La muudgal ninkaas ha dhamaystee. Waa laga xishoona, waa laga aamusnaa, muudgal inaadeer ku soco sii dhamayso.
Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa la yaabana waxaa la yidhi dameeraha ta ugu awrka raraygaa iyo dameerka awrka raraygaa baa qurux badan oo manaafacaad badan, haddana dameertaa ka ci badan oo ka dhuuso badan. Habar jecladii yaryarayd baa daaqad walba iska lada soo garxij isu niikinaysa oo Dhulbahanta badooda gelaysa oo Subeer walba badooda gelaysa oo meel walba isku tuurasa sida cayayaanka.
Warardoo dhulkiina qabta. Marka dhulkiina uu idinku yimaado, Dhulbahanta iska celiya dee. Maxaa kale jira? Markuu dhulkiina idinku yimaado dee iska celiya.
Oo kaadaad laandheero tahay adigoo Maxamed Kaan adeerkaayo, maxaad u difaacan weyday?
Ninkaadi.
Ha dhamaysto Amiro, Amiro, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Inaad muud gal. Halka caawa waxaan ka caddaynayaa laba qodob. Magaalada Caynaba waa lagu soo celceliyaa, xabad baa lagaga qaaday dhul oranagaa leh. Duubta si fiican u duubta, oranagaa leh. Cid xabad kaga qaaday Dhulbahante ma jiro. Aniga awowgayo korneyl saajin ah oo carab dheere ah baa dubaha ku dhuftay. Maxaa kale ka bedeli kartaan? Halkan ay yaacaysaan bari war kelmad ma odhan kartaan aana anigu odhan. Ninkii talin jiray baa meeshan ka talinaya, cayayaankuna godadkoodii bay gelayaan. Simbal istaag. Iminka maanta maxaa Habar Yonis laga leefleefaya? Cabsi wallaahi weeyi, bilaahi tullah, wallaahi waa cabsi bay ku jirta. Habar Yonisay halka soo yaaca, kaalaya, Dhulbahantaynu galana. Dhulbahanta waa jifo ka mida, waa jifo yar oo hoose weeye. See loo gelaya? Ma idinkoo shan shan maaragtay sida karonkorada iyo maaragtay baranbarada isdul saaran baa Dhulbahanta ku socotaa? Wallahi futada idinkaga dhufanaya, bilaahi taala, nacala idinkii iyo midgahaatiin ba ku yaal, midgahii midgu dhalay isu baydha. Haddii reer Dhulbahanta la dagaalamayaan waa daawanaya, si fiican baan u fiirsanaya. Dhegaysanaya Dhulbahanto, anigu wiil reer Daahira baana. 10 goobood baynu ku kulannay dagaal hadduu wax tarayo. 10 goobood baynu ku kulannay. Miyigaag la yaalaha soonu ma lahayn, soonu ma dhigin shan.
Isdhiib, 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 isdhiib.
Muud galniyow.
Amiro, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Isdhiib, ninka ragga waa isdhiib, isdhiib.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Injineer Talaabo, inagu wada socnaa meesha doona duqoona sida ha dhamaysto.
Aniga niyow eeg, dhegaysta horta mid baad. Anigu dadka lacagta loo diro ma ihi baaldiyada sita ee gaajoonaya. Hadda baleega
Anaga intuu maraana baaldi reerkaaga isru le.
Warniyo maanaa kula hadlayo.
Amiro, dabuudka ha dhamaysto ninkani.
Is reerkaaga oo dhan ba ilaa naaga siilkooda kala wadee.
Amiro, muudka gal, haya, ha dhamaysto ninkani, muudka gal.
Adigu isdhiib, naagayow, naagu dhala jilicsan, isdhiib.
Inaadan Maxamedow, ma ninka iska tuurtay? Anu dumarka ma
Yaa Amiro, xisho, waa laga xishoonaya ninkani. Markuu dhamay adiga balqaama soo dhex gelaya, adkaysi yeelo.
Maxamed Axmed Tuur siduu ii tuuri karaa?
Warku tuur haddaad joogso weyda inaad muudka gal, war ku xishoonanaya.
Inaadan gabadh hoosteeda anu kama hadlo. Nin weyn baanahay, gobonimo hadla, awowgii taariikh uga dhintay, taariikh leh, sandaladii soo ahaa. Inaan gabadh googoradeeda iyo kiishiligeeda ku dhowo, xaasha, layguma baran. Mid Soomaaliyeed baana ku dhigay, mid Hartiyaana ku dhigay, mid Isaaqaana ku dhigay, mid hooseana ku dhigay, xaasha, xaaraan bay iga tahay. Laakiin midda aan doonayana hoosta ka calaamadiy waxa weeye, degaanka ugu badan anaa la wadaaga Dhulbahante. Waxaan leeyahay, degaan kastoo aan idinla wadaago, nabadda abtiyaal sheegteen baanu idinla qaadana. Xabadduna dhankeena waa ka xaaraan hadday daaq tahay.
Telefoon baa soo galay, haya, ha dhamaysto.
Waa sax, intaasaan kasii qaadanaya isaga laftiisa hadalkiisa.
Maya, ukaadi, ukaadi.
Inaadan waa soo hadal, soo hadal, maya, soo hadal, soo hadal baan
Balukaadi ninkana karshow talow. Waa dee imikaba soo kacay xagee wax maraya?
Daahir
Waxaan u faana naga daayiniyow.
Kulwaada teegaro waxa weeyaan.
Inaadan waa isu mar baan nahay, isu meel baan ka soo wareegnaa.
Waxaan u faanay naga daayo, wax ka hadlaynaada.
Bal ilaa muudgal waaye.
Ma inaad ninka anaa meel baa iska xadhaya inaad
Niga Garxajiso, muudgal waaye, ha dhameeyo, sugay dhamaysto.
Yaa dhegeysta.
Ha dhameeyo, idigu ii daaye.
Anigu nina hadalkaygu, ninkii isaga wax soo riixayaanay qallaxanee jiiroonaya, isaga is sheegi doono, badka iskeeni doono. Walaa Amiir baanan la hadlayn, walaa Garxajis baanan la hadlayn, walaa Dhulbahantaanan la hadlayn, walaa nin kaloo halkaa fadhiyaana la hadlayn. Sababaanu la hadlaana ma jirto. Ninka aniga i daandaansada markaasaanu is arkaynaa. Faani maayo wixii aan odhan lahaa iyo xaajadeeduna waa diyaarsantaa. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga, Dhulbahanta hadduu degaanka anigu aan deganahay soo weeraro, maalintaas soo yaaciyo halkan fadhiiste, maalintaasaan is arkaynaa. Hadday dhulkooda joogaan, sababa aan idhaahdo layga gado aniga isagoo Hargeysa joogo, Burco joogo, sabab laygu idhaahdo hawdka iyo bariga kula dagaalan, adeer, ma jirto. Siyaasad bay ahayd filinkaasina disgaan uu dhamaada. Ninka qarankii hogaaminayo, qarankii wakaa, ciidamadii militariguna waa kuwa. Waxaad ka hesho idinkii Harti iyo Dhulbahante, idinka idin taalla. Intaa wixii ka soo hadhaba ninka laga gadayo waxaan u sheegayaa. Weliba caawa fariin baan halkan marinaya ciidamada reer Daahir ee ciidamada militariga ku jira. Waxaan idin leeyahay, waa inaad iska xaadirsaan goobaha aaleeda, waa inaad iska xaadirsaan ciidamada militariga. Dhabarkaa laydinka tooganaya beri hadday dagaalka galaan, dhabarkaa laydinka tooganayaa. Sidii mujaahidkiina rasaasta loogu ridayey baa laydinku ridayaa. Dadkan jecelona jecelona burhkay ku darartaa. Marka la bureeyo bay saa dadka u jaqdaa. Dad Dhintay, dhintay, qalbigoodu dhintay, gunnima hadla. Bal iminka Inamoogaa laga hadlaya 7 casho oo ay fiidiyo isaga soo duubayeen oo ka Inamooga ma Barcuu maamulaa, ma Berberuu maamulaa, ma Ceergaabuu maamulaa, ma Caynabuu maamulaa, xaguu maamulaa Inamooga? Maxaa baddaa geli? Ma gondobyaa? Ma dad lagu biyo baxo oo marka laga guto xaajada laga maxaa ka galay? Ma Garxajis baa mise waa Awal? Nimankaasaa dega magaaladii, ama ha is cunaan ama ha isfuulfuulaan kuwaasi. Idinku daawado intaa kari maa inay daawadaan oo saa u eegaan oo yidhahdaan.
Hodhayo xeradaba amankaad caawa sardheeyo tahay.
Iyo kaadi, waxaan kaga tegayaa hadalkayga, waxaan kaga tegayaa: war anigu nina u hamran maayo, nina u guulwadayn maayo. Kan isku siyaasaddanay haddaan xadgudub ka dareemo, halkaasaan fadhiisinayaa. Soo meel ma fadhiyo, kobtaasaan fadhiisinayaa, xilkii heeryada kaga diiraya. Nin guulwada ah oo masaajo awoowey marka uu wuxuu yidhi waa tuu salsali jiray ninkii sare ii eega. Anigu ninkaa ka soo jeeda baana guul wadanimana layguma baran iyo hadal yar oo iska basiida. Haddaba leeg, Habar Jeclo guushayday ka gabaydaa. Silsiladihii aniga Garxiisna dhex maray bay Habar Jeclo dhan ku gabaydaa, mayga ku qaadataa. Ta aniga awal la dhex martay, ka ugu horreeya anigaa iskale. Gabayadii anigu aan lahaa bay usoo qaataan. Haddaan loo kaga xidha ka war oo dhahda ma qaadan kartid. Hadday bilaabmaysaa, dhegaysta, anaa bilaabaya. Ninka aan ku arkay ee hal gabay oo uu ugeynaya u qaadanaya ama Awal ama Garxajis, wallahi tukaan kala jebinaya, anaana fadhiisinaya, ka horreeyana anaa fadhiisinaya. Futo xun waa la isbaranayaa. Idinkoo jilicsan oo sidaa u jilicsan oo hoosteeja. Waryaa, in dadka in rasaas lagu qabsado waxaa ka daran in maskaxda laga qabsado. Maskaxdii baa laga qabsada. Inay yaroo Garxajis aftada kasoo xalantaynaya misu kule noo hadal, markaas iyagoo xamaysanoo dhagaxa buu gelaya nin kale oo ama Araba ama maaragtay Isaaqa, nin kaleoo.
Telefoon baa ka soo dhex galay.
War maa koolka iga daysaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey baa koolka.
Inaadan annagana nagu sin.
Waaye, waxaan kaga baxayaa, waa ka baxayaa.
Telefoonka daaya ninka, billah caleyk, ku soco.
Waa gabagabaynayaa. War aniga halkaa intaan fadhiyo
Reerkii reer xisaab waa aniga baasha 94 ku yar celinay, dib la isku bartaa.
Daahir, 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 Daahir Sheekh Isxaaq, Daahir Sheekh Isxaaq.
Ninka hadalka, ninka hadalka uga baxa.
Baashu 94 ka ku yar celinayo, marka la yar dagaalamo la isku bartaa.
Maxamedow, inaadan ninka hadalka uga baxa, aanu hadal annagana hadal baa nahaye, uga baxa.
Haye, haye. 94 ka soo bara marmarinaya lagu celiyo.
Amiirow.
Ha dhameeyo.
Inaad laba nin oo xigaala baynu nahay.
Soco, inaad waa hadli doona, soco inaad taada dhamee, inaad argeys.
Ba waa dhamaysanaya, anu waa dhamaysanaya.
Soco hore, inaad soo gabagabay, hadalka igu sin inaad.
Waaye muudgal inaad waxaan kaga baxayaa, anigu naadir midna u guulwadayn maayo. Maalinta laysoo abbaarana heblaayo waxaasaan ka doonayaa ma idhaahdo. Nin keligii duula qalalis dhigay, haddii Alla ka dhigay maargebiye dhigay, 10 goobood iyo Gahaydha dhigay, hayo bari dhigay, aan cidna u baahnayn baanahay. Habar Jeclo uma yeedho, Isaaqana uma yeedho. Isaaq baa libtayda ka gebiyeyoo lahaa. Ninka Abwaandheeg la yidhaahdo ayaa ka gebiyeyo gabayada iyo taariikhda, iyo ninka haddii Alla ka dhigay isaguna maaragtay la odhan jiray Arab Sheekh Isxaaq baa ka gebiyeyadoo aniga gabayada iyo taariikhda aan Habar Jeclo ila wadaajinayn, keligay taariikhdeeda tirinayay. Uma baahni qof hoosteej loo haysto aan qalbigaba xor ka ahayn inaan sacabka u tumo, u guulwadeeyo oo dhaa habar declaan, habar urtay baan, habar injirley baan, habar uraysaan. War ma nihin baan leenahay, cod dheer baan ku sheegaya, war ma nihin, xaashaa beri buu nagaya. Waxa qurunkaa la walaaqayo ee labadaa reer loo kala niikinayana, war dhexdiinu nama qaado, war dhexdiinu nama qaada baan leeyahay. Cidda waxaa haysata ee waxaa wadaana waa inamadii isticmaalka lagu sameeyey. Isticmaal baa lagu sameeyado, xor ma aha ciddii arrinkaa ku kacdaa. Waxaan leeyahay oo hadalkay ku gabagabeynayaa, Abiirow, inaadeer kuuma jeedo, kuumana socdo. Haddaad igu soo kala qabato waxaan ku odhanayaa anaa aqaan.
Way aniga Maxamed Axmedow, in yar inaad 3 minute waa ka degay inaad.
Nin reer daara hadleen, raalliha adigu.
Inaad reer Daahir.
Yara Bal
Inaad meeluu reer Daahir ka hadlayo Samanaha Bokor goormay hadlin markaa?
Balukaadi.
Waaye, meeshaad kaga celisay baa la dooni doonaaye, inaad mudgal ado raalli.
Inaadeer 3 minute waa ka baxaya Maxamed Axmedow.
Inaad mudgal.
Ku xigba yarusay.
Raalliha, walla meel samana joogo inaanad ka hadlaynin, dhegad baan kula dhacayaa, mudgal inaadan sida caadiga ah.
Samanaha Bokor goormay hadlay? Reer Daahir baa meesha maraye.
Dee reer Daar sooylama dhalanoo walaalkay maaha.
Haye, ka xishood reer Daahir oo ka dib u fariiso, dib u fariiso inaadeer adee soo wataa.
Inaadeer daa ninkaa waa Ninkaas waa nin tolo inaga daaxitaa, hadduu inagu socdo inagu jawaabi mayni.
Adeer degalmud. Adeer nacda kama hela gal, anu nacasnimada ma aqaane. Walaa anad Ilaahay baan ku dhartayna naftaada la waayiye, iska galmud.
Naaga naagu dhalay. Wararta in adeerow, ninkaa tallaaba waa hadlay, hadalladiisii wax badan baa ku jira, wax badan baan kala socda anigu, aan kala mid ahay oo aan kala simanahay niyo. Anuna casnimada ma aqaano, jilacana ma aqaano. Ninkaas wuxuu reer Daahir baana waranu, nin Habar Jeclaa baana, laakiin Habar Jeclada gumowday ma ihi, Habar Jeclada gumowday ma ihi. Erey Habar Jeclo gar baan uga leeyahayoo guri Habar Jeclo anigoo nin samana ah, wiilal reer Daahir iyo wiilal Yeesif iyo wiilal Aadan Madoobe ah iyo aniga ayaa magaalada Qorlugud maalintii haddaanaan difaacin oo aanaan dhiigga u shubin waa la qabsan lahaa. Xaqiiqada dhabta ah baan sheegaya anugu, beentana kama hadlo. Weliba waa nimanka iyaga bikaameystayaasha ah ee halkaa guutooyinka Samane iyo reer Daahir ee isku xiga iyo Yeesif iyo Bahawgaas dhinaca wada degan, nimanka horta Qorlugu difaacin annaga wey. Laakiin waxaanu qaadan kari weyne Maxamed Kaahin baa xabad lagu riday, weliba niman Garxaajisa ku riday, weliba niman nugu yimi gaadhi, niman nugu yimi baabuur laangaruusala ah. Weliba waxaanu sii qaadan kari weynay inay dhammaan annagoo u dhimanayna ay ninaan la dhimanayn oo u dhiman ay codka siiyeen. Weliba nimankaas solo madow adeer, annagu beenta ma naqaano. Nin walibana wuxuu geystay buu leeyahay. Maxamed Kaahin oo xumaantaa loo geystay, Boqor Buur Madow 55 gaadhi buu ku soo galay isagoo Maxamed Kaahin u socda. Habar Jeclo inay runtaas u sheegtaa. Isla maalintii Maxamed Kaahin uu meeshii sidaa u eegay, tolaa isku dilin buu nimanka reer Daahir ee Samana baxay, ee Aadan Madooba baxay, ee Yeesif baxay, ee cid walba baxday. Waryaa, Maxamed Kaahin wuxuu yidhi tolow waan baxo, Balidhiig buu aaday. Boqor Buur Madow oo fidnadaa meeshaa dhigay oo ka dambeeyay xabadda Maxamed Kaahin lagu riday, isagu sabab uu ahaa, waa ka baxay. Hal nin oo biciida ah maanta kama joogo, hal nin oo biciide ah oo maanta ka jooga wallaahi inuusan jirin. Iyo bilaahi iyo tallaahi el bay wada qoreen. Wax kalena meesha uma imana, cadaawad Maxamed Kaahin buu yimi, xumaan Maxamed Kaahin buu yimi. Laakiin rag hiil u baahan oo tol ah oo doonaya in adeer la dhinta ayuu intuu technika iyo baabuur la soo galay ayuu ka baxay. Waa xaqiiqo wey. Habar Jeclo mar kuma kala tegayso. Ninkaa reer Daahir midh baan la aaminsanahay anigu, inaa ninka Habar Jeclo noqon jiray baa Habar Jeclo noqonaya. Ninkii addoonkaana addoon buu noqon, waa hubaal. Deegaankayaga iyo dhulkayagaa yimi. Ninkii xiniyalow nagu kaalay, ninkii xiniyalow nagu kaalay. Habarawal iyo Garxajis baa yimi, Habarawal iyo Garxajis baa yimi, waa daawanayna. Weliba waa inay Habarawal Garxajis ka aarsataa maanta, si cad waa inay uga aarsataa, weliba xanuujisaa. Anagu caawo dhan baan lahayn war isu kacaay, war nimanka qabtaay. Isaaq Habar Jeclun baa qaban jirtay Habarawal. Annagaa Qur-aanka ku akrin jirnay, annagaa lugaha ku dhigi jirnay. Annaguna maanta qaban mayno. Ciddeeda ka qabatay Ilaahay baad leedihi. Nimanka Habar Jeclo ee jiidaa jooga waa laydin dilayaa, iyo nimanka Habarawal anaa imika idinla ka baxa. Dhammaantiin deegaanada Habar Jeclo taga, dhulkiina hooyo taga, halkaa taga, ka dareera. Ninkaasaan la qabaa reer Daahir hadalku yidhi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, laaxi laga goyn maayo, laax inaan laga jaraynin, isagaanan u soconin, isagaanan xumaan u qabin, isagaanan cadaawad u qabin. Waa in adeerka meel baan kula dhintaa. Waa nin reer Daahira Samanaya, reer Daahirna waa wiil iyo walaalkii, abtigii iyo seedigii, dhiiggayga weeye. Anaa runta idiin sheegayniyo, haddaan nin iga hadhaynin maanta oo aan reerkayga ninka hadhay, haddaan doono aan reen diinlihiiba soo rare oo aan maanta xiniya sheegto, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, godobtii Maxamed Kaahin laga galay iyo tii Muuse laga galay midna inaan ilaawin. Nin kale ina cudhay Xalay wuxuu tegay magaalada Jigjiga oo fureen buu ugu tegey habeen hore. Fidhiya buu ka soo duubay. Ereyguu nagu lahaa Balidhiig soo qabsada oo Burco soo qabsada oo Caynaba soo qabsada. Ereygu maalintii buurta ka lahaa buu maalinta shalayna halkaa, habeen horena halkaa ka yiri, soo maaha? Haddaba ninka xiniyalahow, annaga Habar Jeclaana la yidhahda. Waar wiil kastoo Habar Jeclaa midh baan leh. Adeero, ma gaadhigaa dawaacada saarnayd mise gaadhi ciidan qare saarnayd? War haddaad ciidan qare saartay waa lagu dilaya. Gaadhigaaga la soo baxa, waa lagu dilayaa. La soo bax gaadhigaaga. Ka Habara Walow la bax gaadhigaaga, ka Arabow la bax. Haddaad wax maqlayso, ciidan qaran ma jiro, qabiil baa laysku difaacayaa. Hadhow ha laysugu yimaado wada dhalashay ee walaalnimo. Waar nin kastoo Habar Jeclo, gaadhiga iyo hubka waxaad haysa adaa leh, ku dhimo, soo kaxayso, tolkaa ula kaalay. Nin kasta oo deegaanka, hub kasta oo deegaanka Habar Jeclo yaallana, only waxaan ka ogolay nimanka Habar Awal inay gaadiidkooda la baxaan, cid kale uma ogolin. Ragga kale nin walba waa dilayna. Ole ninka Habar Awal iyo ciidamada Habar Awal haddii waliba deegaan Habar Jeclaa yimaadaanna, waxaan leenahay walaal soo dhowaada, walaaladayow, annaga dhinaca ayaga soo dega, halkaa nabad ku ahaada, dhiiggayagii baa tihiin. Laakiin Garxajis waa idin dilaya. Habarawalay dhabarka idinka tooganayaan. Nimanka iyo cadow isu daaya. Tolkay haddaad tihiin Habar Jeclana, waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo dhulkaad leedihin kaga eegaada, suuqa iyo magaalada meeshaad ka degtaan kaga eegaada, Habar Jecloy. Laakiin nimankaa Garxajis haddii dhulka laga qaado iyo haddii calanka laga taago, yaanay marnaba inan dambe inaga galaafanin. Ciidan boolisa iyo ciidan militariya lacagta annagaa ku siinayna. 400 ee beenta lagugu sheegay annagaa $700 ku siinayna. Ha dilin waxba. Dhulba'aanta hadday qabsadaan Laas Ceerigaabo oo ay deegaanka Garxajis qabsadaan, Garxajis ha iska celiyo. Habara Walna waxaan leeyahay xabad ma ridi kartaan, Arab ma ridi kartaan, Ayuub ma ridi kartaan, Cibraan ma ridi kartaan, Sabuur ma ridi kartaan, Habar Jeclada kalena ma ridi kartaan. Dhammaan meel kasta meeshaad joogtaan, haddii Dhulba'aanta idinku soo doonto iska celiya. Daarood hadduu idinku soo doonto iska celiya. Waa 2 bilood gudahood ayuu ciidankaana ka soo dejin doonaa 5000 oo ciidan ah oo Afrikaan ah, iyagana waa layn. Hargeysana waxay noqon doontaa naar naar. Waxaan se leeyahay oo aan tolkay leeyahay, nimankaa Garxajis intii laydin dili lahaa ka baxa tolkayo, Habar Jeclo ka baxa. Nin kastoo ciidanka qaranka uu ka baxa deegaanka Ceel Afweyn ee Gar Adag iyo Ceerigaaba magaalada ka degantay ilaasho dhinacaaga, xuduuddaada xidho, meel kastaad degantahay xidho. Nin Habar Jeclaabaad adeer, ninka Habarna walla waxaa leeyahay walaalow, adigu soo guur, kaale Caynaba soo deg. Og iyo Caynaba labada taliska in adeerkayow, ninka Habara Walow halkaa soo deg si sharaf leh.
Wixii Qabsadaan, wixii qabsadaanna iyadaa la tee hadday soo galaan.
Halkaa markay idinku yimaadaan naarta.
May wixii Wixii dagaamay qabsadaanna iyadaa la tee Habar Wal shadaal.
Habarawal deegaan waxay qabsatay iyadaa leh.
Saa ugu sheeg.
Habarawal hadday dagaal qaado, deegaankay qabsato iyadaa iska leh.
iyadaa le Iyadaa iskale.
Habarawal baa iska leh.
Aad iyo aad.
Waa iyaduna isha ciidamada Habarawal. Marnaba niyadiinna ha gelinina inaad dhulkiinni hooyaad joogtaan. Aabbihiin halkuu ku aasan yahay? Ku aasan yahay dhul aad leedihiin weeye. Dhulkani waa dhulkii awowgin Jiidalibu awowgiin ku aasan yahay. Awowgiin Awalayaanle Jiidalibu ku idina aad dhul qabsataan si dhab ah oo awooda, waa inaad dhul qabsataan.
Anaguna waa ku caawinayna, anaguna waa siinayna.
Daawiciina iyo artillery iyo infantry labadaba waad ku caawinayna.
Aad iyo aad.
Garabkiina iyo gaashaankiinana kuna.
Aad iyo aad.
Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo.
Xun baa nagu badan, hana aaminina. Annaga runteedii sheegin, hana aaminina nina. Ha idin xidhnaada seerkiinu, dagaalkiinu iyo haafti. Waa inaad idinkuna qabsataan qabriga awowgin Jiidali, waa inaad qabsataan. Allow, waa inaad qabriga walaayaalla qabsataan. Jiidali waa inaad qabsataan. Awood deegaanka laga bilaabo Ceerigaabo.
Lalo sheeg.
Xaggan waa xagga kale weeye inaad arag. Innaga qabsanana kuwaas, iyagu xaggan bay aadayaan.
Waay.
Shaqo isku Garxajis dhul iyo deegaan ay leeyihiin difaacina askarta qaranka. Ninka Habar Awalow, usoo dhaqaaq awowga yaanle inaad qabrigiisa difaacdo, soo qabsato, deegaan inaad samaysato si degdeg.
Way Ma dhamaysta, Amirow?
La soo baxa hubka, dhinac Habar Jaal ahaan isugu raaco. Khalaas, cadowga iska dhex saara, Garxajisna iska saara. Garxajis xiniyihiisa maanta meesha ku marka.
Gobonimuu sameeyey, gobonimo. Amiir sultaanka waa salaamaya. War raali iga noqo, raali iga noqo in adeer Amiirow, haddaan hadallo iga tegey, aad iyo aad baan kuu salaamaya in adeer.
Maxamed, baashu goray halkaa gashay oo isla fogaatay.
War bal in badan baa sugaya.
Dhammaantood waxaa ka
Halkaas ka
Waxyaabo u qaadan waayey dusheeda ka dhaceen. Marka wax xun ma arko de, rag imadeero isagu waxaa arkaa un dee garaysaa iskuwaaminaye, laakiin hurday Soomaaliya hala socdo.
Wax ma dhicin rag
Wareeji, wareeji, wareeji.
Way.
Wax kale maana samayn sida caadiga.
Waa gobanimo weeye adeer, waa gobanimo.
Gobonimo. War Maxamed.
Wax ceeb wax ceeb maana samayn.
Wareedhaha. Wareedhaha.
Maxamed Axmedow.
Habar Jeclad baan ii sheegaya nimankiina.
War Habar Jecle maaha, Daahir Sheekh Isxaaq Abu Amiir.
Way Nimankiina reer Daahir Habar Jeclad baan ii sheegaya inaadan arrin iyadaa talisa looma taliyo, go'aanka iyadaa gaadha looma go'aamiyo. Tiinu ku
Inaan eeg annaga qaxa.
Ku naas nuujinina waxay
Inaan may habara inaan wax kale maan nin walba waanu sheegnay, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baanu sheegnay.
Annaga Taayada ka baxa.
Adiga taada annaga.
Allah, annaga taayada inaar ka baxa.
Maxamed Axmedow, inaad Inaad waa
Maxamed, reerka mar baa lagu dhaatay adeer, waa tolay daadena.
Waa gaf cad baa ereygaas uu nagu yahay annaga waa tol may joog inaan
Maya.
War isku siyaasad baan nahay, Maxamed Axmedow, meel ma kala tegina te, meel waa ku dhimanayna.
joog.
Inaad siyaasadda laakiin waxaan aad la yaacaysaan anagu ma geyna adeerayaal.
Axmedow, inaadan haddii lagu soo adeegsaday Wareedha ala nabi horta nabiga.
Anagu dad la ciilay ma nihiin adeer Amirow.
War kuma
Waa lagu soo socdaa, Maxamed Axmedow.
Somaliland qarannimada intaad ku ilaalinay baan adaan ku ilaalin, reeraha kale ku ilaalinay. Marka annaga inaad noo talisaan.
Awgood ba
Cid
Xagaa joogtaad noo sheegaysa macawaan baad noo haysataa niyow.
War joogaaniyow, war ma haysida iminka
Waar niyow.